Xasan Tuug, Xasan Tuug, Xasan Tuug, Xasan Tuug, Xasan Tuug. Xasan Tuug.
Ciidamo aad u hubaysan oo ka tirsan ilaalada gaarka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay isku dayayaan inay furaan halkan waa holka uu ka socdo banaanbaxa lagu soo horjeedo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda madaxweyne Xasan ayaa halkan waxay keentay ciidamo fara badan oo booliis ah, kuwaasi oo isku dayaya inay markaasi joojiyaan banaanbaxa halkan ka socda. Waxaana markaasi halkan soo gaaray ciidamo hubaysan oo ka tirsan kuwa ilaalada gaarka u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaana markaasi ciidamadan ay kala celiyeen ciidamada bilayska ah ee halkan banaanbaxyaasha ku hortaagnay. Dadka shacabka ah ee banaanbaxyaasha ah ayaa ayaguna waxay ku guulaystaan markan inay soo gaaraan jidka dheer ee Laamiyarha Soobe, kuwaasi ama halkaasi uu ka socdo banaanbax xooggan oo ka dhan ah dowladda.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, magaalada Muqdisho ayaa falanqeyn doonaa maxaa ka soconaya magaalada Muqdisho maanta. Dad shacab ah ayaa waxa ay muujinayeen dareenkooda, way soo doodbaxeen. Waxa rabshad ah iyo dhibaato midnamaysan wadin, balse halkaas waxaa tegay ciidamo, kadibna dadkii ay rasaas ku fureen, buuq baa ka dhashay. Ciidan la sheegay inay taabacsan yihiin madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif yaa markiiba ciidankii yaa difaacay. Halkaa markii lagu sitay labada ciidan isku dhacaan, yaa waxaa imaada marka in la wada hadlo oo tartiib hawshu la dhameeyo. Caawa waxaa hadlay taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Muxuu yidhi sida tan?
Waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaasoo kale ay ujeedadeedu tahay khalkhalgelinta caasimadan. Haddii qof dhintana adinkaa la idin haystaa sabab aad leedihiin. Haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkaanba. La isagama haraayo, ma la iskaga haraayo in faldembiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka fooljignaada shacab, ha soo raacinina wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka fooljignaada. Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam, amaa bacdu. Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo galabta ka dhacday degmada Wadajir, gaar ahaan Laamiyeeraha Soobe. Runtii sidaa la socotaanba, in dhawaalahaba waxaa socday in maaragtay dad hogaamiyaal hore iyo siyaasiyiina oo ku howlanaa inay suurad xumeeyaan ammaanka caasimadda, iyagoo ujeedkoodu iyo maqsadkoodu yahay inay caasimadan u laabato siday shalay ahayd iyo siday daraad ahayd, siday ahaa jirtoo la yaqaana. Runtii waa ayaan daro in dad Soomaaliyeed oo hogaamiyaal soo maray inay ku fakarayaan inay hooyooyin iyo shacab dhexdood inay maaragtay ciidan maleeshiyaada iyo wax lamida wax la halmaala inay maaragtay ay kusoo xareeyaan oo caasimadda dhexdeeda maaragtay qalalaasa ay ka abuuraan iyo nabadgelyo darro. Waa wax laga xumaado, ayaan darro ah. Runtii sidaa la socotiin, hameen kasii horreeyey howlgalladii routiniska ahaa ee 4-tii sano ee lasoo dhaafay, howlgalahaas 4-tii sano lasoo dhaafay, hameen kastaba waax ka mid a 95-ta waaxood ee caasimadan hameenba waax la baarayay ayay siyaasadeeyeen. Runtii taas oo aan helay cadaymo dheeraada, dad yowmeela lagu aruurshay oo qawaaritiya oo xogtooda xogo sirdoon oo la helay, inta howlgal loo qaaday xaafad kamida Dayniile lagu soo qabtay, iyagoo shabaabka khawaarijtii oo ummaddan ay dhibaateeyaan rabay oo qiraal ah oo iyaga ay taagan yihiin oo ay hadda qiranayaan inay laga soo dhex qabtana inay gabaad u ahaayeen leeyihiin. Runtii dad ayaga kamida waxay ahaayeen dad shacaba oo loo tegay, publicna ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay. Runtii sidoo kale waxaa la socotiin in ammaanka caasimadda koontaroolada laga sugayo.
Okay, haddaa intaasaan kaga soo laabano mudaharaadkii maanta dhacayay iyo kuwa dambe dhici doono, inta dad shacaba yaa dhigi doono. Dadka shacabka Oo ka cabanaya iyaga in dhulkoodii la boobay, in la barakiciyey, in la dhibaateeyey. Sidoo kalena ku eedeynaya madaxweynaha in waktigiisii dhammaaday, saa daraaddeed loo baahan yahay inuu villada banneeyo. Meeshan qawowga badan ee malaayiinta lacagta ay taalla ee baasha mataqaanay ay iska fafadhido inuu kasoo baxo, soo asaga dad oga saaray horay in maanta isagana looga saaro ayaa la doonaya. Taarikh 4 waa la ballansan yahay, waxaana loo ballansan yahay mudaharaad weyn inuu dhici doono, weliba kaasi oo noqon doono haddii Ilaahay mataqaanay uusan keenin faraj iyo dad mataqaanaa isku diirnaxa oo kala roonaanin haddaan la helin, dhici karta inay xaaladda dhan kale ay noqoto. Ilaahay kama dhigo oo Ilaahay nama barakiciyo, dhibaata nama geliye, laakiin sida wax ku socdaan il quruxsan maha. Madaxweyne hadda waqtigiisa dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, isaga wuxuu ku dadaalaya inuu xoog uu ku muquuniyo oo uu leeyahay xataa maanta uu soo dejisanay hub, ciidamada tababaray, oo uu leeyahay xoog baan ku haysanayaa meeshan iyada ilaa meydkeyga laga qaado ma yeelayo. Mudaharaadka hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ka hadlay, intaasoo jeer buu ka hadlay oo uu dhihi jiray dad masaakiina oo cawashooda gudbinayo oo mudaharaadayo, mudaharaad silmi ah wado, sidee baa xabad loogu ridi? Maantana isagaa ku riday. Saaxiibkii Gooni hadda ka hor wuxuu yidhi qofka markii uu villada uu joogo ama uu dowladda ku jiro, waxa banaanka ka dhacay waxa kama ogaba, xitaa waxa isaga sheegi jiray ma ogo. Marka iyada ah waxa ku jiro lacagtan iyo hantidan iyo waxaan la haystay iyo saldanada ma dareemayo qofka inuu wax kalaba uu jiraba, dhibaatadan jirtaba. Haddii Muqdisho qayb haddii gubanayso oo la baaba'ayo ama gaajo loo dhammaanayo, iska daa waddanka qaybihiisa kale, kan villada ku jira wuxuu haystaa in adduunka dhanba meeshan oo kale inay tahay barwaaqada in lagu wada jiro. Hadda Macalin Mahdi dad maanta arkaysa mudaharaad silmi ah waday yuu u hanjabayaa oo uu leeyahay haddaad waxaa samaysaan tallaabo adag baa idinka qaadi, waa la idin baabi'in, kan baa laidinku samayn. Hanjabaad buu mataqaanaa yuu wadaa. Haddii dad weligeed ba dadka mudaharaadi jireen, waay annaga aan u qaadanay dimuqraadi? Dimuqraadi maxaan u qaadanay? Somalia dimuqraadi maxay u qaateen? Haddii run sheegaan dimuqraadi intay ka guuraan meel kale u guuraan. Haddii marba intay dhaheen dimuqraadi baan qaadanay, shacabkiina ma mudaharaadi karaan, wax ma samayn karaan, suurtagal maaha. Marka Xasan ha kala joojiye labo. Waxaan nahay dowlad dimuqraadi ah inaan dhahno, haddana aan diidno shacabka inay muujiyaan cabashadooda. Shacabka cabashadooda muujin karaan, cabashadooda way gudbin karaan. Keliya waxaa la diidi uun muxuu ahaa dhagax tuur iyo rabshad iyo in dhibaato la sameeyo, laakiin wixii muxuu ahaa mudaharaadka iska caadiga waa banaan yahay, dhibaatana mataan laguma qabo. Laakiin waxaan arkaynaa in la doonayo in dadka la caburiyo, in dadka la dhibaateeyo, in dadka la garaaco. Hadda maanta haddaysan ciidamadan Shariif aysan ku bixin oo shacabka aysan ka hortegin, marka iyada meesha dhibaataa dhici lahayd, iyadoo shacabka xabad nool nool lala dhacayo iyo ciidanka soo baxeen. Markay ciidanka ka hortageen markaasay isdejiyeen marka oo ay ogaadeen in qori qori laga horgeeyey oo dadka shacabka baasha ay dhaaftay. Taasna waxay kutusinaysaa marka taarikh 4 in Shariif iyo kuwa kale la socdaba inay iyaguna hubkooda la soo bixi doonaan oo dadka shacabka iyo iyagoo hubkooda wato ay isdhex boodi doonaan. Waa dad badan oo maanta la caburinayo, la dhibaateynayo. Dee maalinkaa iyada ah maalin waxay u noqon doontaa taariikh ah oo inay soo baxaan, soo banbaxaan ayay noqonaysaa. Marka waxaan leenahay amniga guudna aan ilaashano, wixii kale ka dhexay siyaasiyiintana iyadana mataqaanay waa in wada hadal lagu dhameeyo oo Soomaali weliba ay xalisato. Inay Somalia iyaga wada hadlaan waa in ajaanib loo or ordo maaha, waa inay isku imaadaan, waa in madaxweynaha Xasan uu tanaasulo, nimanka kale inay tanaasulaan, isku tanaasulo, meel wax laiskugu keeno si waddanka uusan nooga burburin, horumarna mataqaanaa u gaarin.